Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channelkiini, waa channelkii u shaqeynaya qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma ay ka helayeen warbixinada ugu muhiimsan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like garee, share garee. Intaas noo ah dhiirigelin. Maanta waxay ahayd Axad, shaqo ma jirin xerooyinka. Berito ayay shaqooyinka bilaabanayaan, sida tirakoobka iyo waxyaabo kale oo hay'adaha samafalka ah. Marka akhbaar badan ma hayno. Akhbaarta berito insha Allah, Isniin markii la tago xerooyinka, goobaha ka shaqeynaya hay'ooyinka samafalka ayaa akhbaarada muhiimka la helaya insha Allah. Akhbaaro kalena waa idiin soo wadaa oo muhiim ah ka bilaabato berito. Saa ogtihiinba, xerooyinka waxaa ka socda tirkoob, tirkoobkaas oo ka socda laba xara. Saddex xara ay ahaan jirtay. Ifo way ka baxday tirkoobkii oo tirkoobkeeda wuu dhamaaday. Ifo tirkoobka wuu dhamaaday. Waxaa hadda tirkoob ka socda Dhagaxley iyo Xagadheere, maadaama Ifo ay tahay xerada ugu yar saddex xara markii population la dhaho oo dadka degan la fiiriyo, waxaa ugu yar Ifo. Laakiin dadka way diidaan oo waayo dad badan way deganaan karaan, laakiin dad badan ayaa kaarar u ka xiran yahay, dad baa kaarar bahana ah, dad badan ayaa kaarar lagu xisaabayn. Dadka laguma xisaabo, population laguma xisaabo. UN waxay xisaabto population ay soo qorto waxay tahay in dadka kaararka le keliya ayaa populationkooda lasoo qoraa. Ifona waxay ugu yaraatay saddexda xara. Markii la galayay 2016, 17, 18kii iyo tirkoobkii indhaha iyo faraha laska qaadayay ayaa dad badan Ifo ay habsantiis ay noqdeen, soo xaadirin, ay fara iyo indha ay gelin. Marka markaasay ugu yaraatay Ifo in ay noqoto xarada ugu yar saddexda xaraad markii la dhaho population oo dad la dhaho. Marka asxaabta, maanta waxaa idiin hayaa jadwalkii tirkoobka ee berito oo Isniin ah, labada xara ee ka socon doonto oo Dhagaxley iyo Xagadheere ah. Marka kusoo dhawaada Xagadheere, jadwalka Xagadheere. Fadlan waxaa kaloo jira, intaan jadwalka idin gelin, dad waxaa jira oo iska imaada meesha tirkoobka. Asbuucan ayaa u dambeeya tirkoobaha si ay soo qoreen UNHCR Dhagaxley iyo Xagadheerba, laakiin absenteeism uu jiri doonaa. Absenteeism badan ayaa jira, absenteeismkaasna way socon doonaa, laakiin ilaa bish ka dhamaanaysa tirkoob waxaa la dhahay lasii wado. Laakiin jadwalka ay soo dhejiyeen, waxaa la dhahay hay'adda UNHCR, Dhagaxley waxay ku egtahay Khamiis, Xagadheerna ka hor dhamaanaysa waxay ku egtahay Arbaca. Marka sidaa ogaada fadlan, ninkii kasoo gaari karo ha kasoo gaaro oo meel dheer jira hadduu maqlay hadalkeyga. Dad waxaa jira Bulbakti KJ, KJ fadlan waan lasoo dhejiyey. Berito waxaa iskale H Dhagaxley hadii lo KJ waxay bilaabanayaan Talaado, Talaado, Arbaca, Khamiis, 3 beri la shaqeynaya. Saa ogtihiin, Bulbakti badanaa waxay la galeen section F ayay la galeen tirkoobka. Section F aa la galeen. Marka section F aa la gasheen, marka dadkii gelin fadlan waan lasoo dhejiyey. Nin kastana guddoomiyihiisa lagu soo dhiibay warbixinta. Dad waxaa jira oo bloogo oo laga yaqaanay Bulbakti, laakiin UNHCR ay soo qortay. Bloogada waxaa ka mid ah KA, KB iyo KC. Bulbakti lagama garanayo, wax new block bis oo kale waaye, KA, KB, KC. Waxaa kaloo jira dad N0 block qoranta, dad waxaa jira nil block qoranta. Dadka waxay geli doonaan Khamiis, laakiin nil block haday ku qoran tahay magacaada waan soo yeerin doonaa berito insha Allah, ayaan soo dhigi doonaa magacyahaas, aan soo yeerin doonaa. Haddaan ku bilaabo xarada Xagadheere, berito waxaa galayay section M iyo N, M6, M7, M8 iyo N1. M6 haddaan ku bilaabo, 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. M7 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. M8 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. N1 oo ah N section N 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh. N1 waxay ku eg tahay 7 leh. 6 leh ka bilaabato waa beri dambo. Marka Xagadheere saas ogaanaysiin. Haddaan tago xerada Dhagaxley, saa ogtihiin xerada Dhagaxley maalintii Khamiistii waxaa dib loo celiyey section la dhaho H, block la dhaho H5 iyo H4 waxaa dib loo celiyey. Waxaa la dhahay imaada Isniintii. H5 iyo H4, H7, H8, H9 ayaa gelaya berito. Haddaan ku bilaabo H4, 16, H4 haddaan ku bilaabo waa 8 le. H4 haddaan ku bilaabo 13 le, 14, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, intaas waaye H4.
H5 waa 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. H7 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. H8 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. H9 11 le iyo 10 le, labadaas kaar agala bis. H9 berito 11 leh iyo 10 le H9. Inta kale asxaabta waxaad leedihiin tirkoobka jadwal uu leeyahay, jadwalkiisa lasoo dhejiyey. Hataa habsantiiska habsamay, shakshimada ka habsamay dhan jadwal ay leeyihiin oo soo dejiyey, dejiskay ku jiraan. Fadlan haddaada ku qornayn berito dad ha dhibin, ha imaanin. Absentees badanaa jirin, dad badanaa meesha ku jira oo meesha imaanaya. Haddaada lagu soo dhejin, haddii lagu yeedhin, maxaa la hayaa, isku imaanin. UN hadday adigoo ku tirkoobin, fadlan meesha ma ka tegi doonto. Qof tirkoob u taagan fadlan lagama tagay. Tan kale, bagaandhaha magaalada la geliya laleeyahay tirkoob kalaa soo socdo oo 2 bilood oo soconayo oo Dhadhaab lagu galaayo, qofka kaarka u horeeya gelayo, waxaa waxba kama jiraan. UNHCR tirkoobkan ay budgetkiisa ay rafaad iyo alla ay kusoo gaarayso bish 11aad ku egaya budgetkiisa, waana la joogaa, tirkoob loo dhamaanaya. Marka budget kale lagu bixiyey, shaqaale kale, lacag kale lagu bixiyo, tirkoob lama hayo. Been aan idin sheegin, waxaas wax ka jira malaha. Marka arrimaha kale oo isdhexgalka Kenya ay ka hadashay iyo qaxootiga isdhexgalaya oo dhalinyaro ilmaha, arrintaasna si u faahfaahsan waa lasoo Kenya soo sheegi doontaa, mas-uuliyiinta lala sheegi doonaa, dadka dhinaca warbixin la siin doonaa, warbixinaha way weynaan doonaan, halaha kali kuma ekaan doonaan. Marka isdhexgalkaas iyo wixii laga sheekeeyey dowladda way soo badin doontaa, sidii dadka lasu dhexgeli lahayn iyo sidii ardayda ay waxbarasho ku aadi lahayd iyo wixii la siin lahayd, travel document wax kale maa la siinaa, kulli waa lasoo sheegi doonaa. Marka dadka su-aalaha dadka soo weydiinaya weli waa su-aalahaas dowladdaana soo sheegi doonta insha Allah. Waana markay soo sheegto insha Allah baraha bulshada ka heli doontiin inta aan soo dhignaa mise baraha bulshada kale hala soo dhigo. Marka asxaabta waxaan leeyahay fadlan dhiirigelin noo sameeya, subscribe noo saara, nala garee, noo share garee. Asxaabta ood garanaynin channelka Faaliyaha ama warbixina meel ay ka helaan, fadlan la wadaaga adigoo ku baafinayo Facebook ama WhatsApp, meel kasta aad social media ku isticmaasho, fadlan ku baafi. Waxaan leeyahay asxaabta salaan sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.